Inshallah, this conversation will be mainly in Somali for those who are watching, and for the rest of you, we'll provide a quick summary at the end in English. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa runtii laba fariimood oo aad iyo aad u muhiima inaan la wadaagno, gaar ahaan shacabka khaas u ah Soomaalida ee degan Minnesota. Waxaan ognahay muddadii 3da usbuucna soo dhaaftay in ay ICE ay runtii joojisay dad aan dhihi karno boqolaal ama gaari karaba 1000 qof, oo ay ku joojisay meelooyin kala badan oo kala duwan. Hadda waxaan rabnaa in si deg dega la wadaagno arrinkan muhiimka ah. Arrinkan muhiimka waxa weeyaan ICE markii ay dadka qabanayso, gaar ahaan muwaadiniinta, dadka ama green card holderska ama qofka citizenka ah ama qofka kale xitaa sharciyo kale wadanka ku jooga, si khalada ayay u qabanaysaa, waana ognahay. Laakiinse hadda markii la weydiiyey ICE dadka ay qabanayso, way dafiraysaa, waxayna dhahaysaa maba qabanba dad saas oo kale. Waana ognahay dad badan inay joojiyeen, handideen, caddeeyeen inay yihiin muwaadiniin. Marka maanta maxaan iga baahnay? Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxaan rabnaa shacabka Soomaalida ah inay soo wacaan hay'adda CAIR. Waxaanu la shaqaynaynaa hay'ado kale oo hadda ka shaqaynaya sidii loo joojin lahaa dhibtan lagu wado. Waxaanu ku joojin karnaa oo aan rabnaa dadka shacabku in ay dadkii ay qabteen ICE, ama 5 minid qabteen ama 2 minid qabteen ama muddo dheer hayeen, qof walbaba xitaa ay dhiiga ku weydiiyeen oo la hadashay, inaad soo diiwaangelisid. Diiwaangelintaasina muhiimadeeda waxa weeyaan inaan la tagno dhibta aan qabno oo ah in ay dadkani ay u imaadeen inay handidaan dad muwaadiniina. Taasaan rabnaa inaan ka doodno. Kama doodi karno haddaanu hayn tirakoobkii dadka la handiday ee sidaa loo dhibay. Waxaan rabnaa qof walbaba inuu soo waco telefoon numberka CAIR. Waana nii sheegana insha Allah. Waxa weeyaan 612-206-3360, waa 612-206-3360. Markaadna soo wacdid, waxaad noo sheegtaa maalintay ku qabteen, xasuustaad intay tahay, goortay kuu qabteen, hadday dad kale meesha joogeen iyo statuskaaga oo aad tahay ama citizen tahay ama green card holder. Waxaan rabnaa qof walbaba inaynan arrinkan aynan yaraysan. Hadda insha Allah waxaa soo iman kara oo aan rabnaa bishaaro inaan bulshada u sheegno dhaqdhaqaaq aan hadda diyaar u nahay annaga iyo hay'ado badan oo arrimahan ka shaqaynayna. Laakiin dhaqdhaqaaqaasi waxaa haddan ku xanibannahay waxa weeyaan diiwaangelintaas aanay dadku ay sameyn, oo ah diiwaangelin muhiim ah oo dadku ay yiraahdaan maalintaas uu qabtay ICE, ama maalintaa makhaayadda anoo joogay joojin, ama maalintaa guriga anoo kasoo baxay, ama maalintaa shaqada, ama xitaa maalin anoo meeshaa socda inay istaajiyeen, hadduu waqti dheer yahay, hadduu waqti gaaban ahaa. Qofka muwaadinka ee wadankan jooga inay ICE eryato waa khalad. Wadankana dastuur buu leeyahay, qawaaniin waxaa jira ku saabsan dowladda Minnesota, kuwo ku saabsan countiyada, kuwo ku saabsan degmooyinka hoose sida Minneapolis oo kale, iyo kuwa federaala. Kuwaasoo dhan baan adeegsanaynaa sidii aan iskaga celin lahayn dadkan maanta dagaalku nagu soo qaaday. Arrinka labaadna waxa weeyaan, gaar ahaan waan ognahay dhibtani inay dhaawac weyn u gaarso, dad badan guryo joogaan. Sabtidan soo socoto 10:30-ka ama 11-ka subaxnimo wixii ka dambeeyay waxaa la sameynaya banaanbax weyn oo aan u yeernay shacabka Minnesota oo dhan inay kasoo qayb galaan. Banaanbaxaas oo laga bilaabayo Lake Street iyo Bloomington meesha iska jaraan, wuxuuna ku afjarmayaa oo la rabaa si xooga in loo taageero reer Karmel iyo runtii businessyadu ay leeyihiin dadka danyarta ee gaar ahaan Soomaalida iyo Latiinadu, oo Lake Street runtii aan ku leenahay businessyo badan. Marka waxaan rajaynaynaa dad kumayaal qofa inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas iyo mudaharaadkaas. Waxaan rabnaa dadkeena in laga arko oo la arko dadkeena inaan ka baqayn oo aan dad muwaadiniin nahay. Gaar ahaan aan runtii aan mahadnaqno dadka badan ee shacabka usoo baxaya danteenna iyo inayna hiiliyaan. Gaar ahaanna fariin gaar oon u dirano reerka ama dadka ku leh businessyada ku leh Karmel. Maalintaas sabtidaas waxaa loo baahan yahay in aan businessyadeenu furnaadaan oo aanu ka faa'iidaysano, aanu soo dhaweyno dad badan oo runtii noo noqon kara macmiil cusub oo nagu xidhnaan kara. Qof walbaba inuu diyaar garoobo maalintaas siduu uga faa'iidaysan lahaa. Waxaa suurtagala within saacado gudaheed in kumayaal qof ay Karmel dhex wareegaan iyaga oo raadinaya si ay ku taageeraan businessyadeena, xitaa iyagoo quruxdeena iyo nidaamkeena ay arkaan. Marka shacabkeena waxaan rabnaa inaan si gaar aan u diyaar garoobno insha Allah. Labadaa fariin, fariinta ugu horeysa ah in aan runtii aan soo diiwaangeliyo Arrimaha ku saabsan qofkii ICE qabatay amba ay la hadashay amba si gooni u hadashay. Talabaadna waxaan rabnaa si gooniya, insha Allah, in ay maalintaas Sabtidaasna banaanbaxna laga qayb qaato, dukaanadeennana aan furno sidii aan uga faa'iidaysan, insha Allah. Cedarna mid saas ka weyn oo kalena waan samayn doonaa, laakiin hadda Lake Street baa laisku afgartay in la support gareeyo Latinada iyo Karmel oo ku afjarmayo banaanbaxaas. Hadda waxaan kusoo dhaweynaya, insha Allah, Haboon oo iyaduna intaas si fiican noogu celinayso.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, Jaylani. Siduu Jaylani idiin sheegay, waxaan rabnaa haddaad Soomaali weynta ku nool gobolkan Minnesota inaad nala soo xiriirtaan, qaas ahaan labada magaalo mataanaha ah iyo darisyada magaalaha ku dhow oo dhibaatada kasoo gaartay dadkaneeto ICE-ka oo saddexdii wiiga ugu dambeysay aad aragteen inay xoogaa Soomaalida dhibeen, xoogaa ayaana dhihina, inay aada noo dhibeen. Marka fadlan soo baxa. Wadankan ku noolnahay waa wadan raba in wax kastaba ay leeyihiin magac, saacad, waqtigii lagu qabtay, inay jirto wax daarada la yiraahdo amase suu idiin sheegay Jelani, diiwaangelin. Diiwaangelintaas maxay masaamaxaysaa? In la yiraahdo dhibkaas baa ku dhacay dadkii, saas bay ugu dhacday dhibkii, iyo wixii markaasito oo lala tiigsanaya sharcigana la raaco. Haddii laakiin inaanu haynin arrimahaasito, wax laga qaban karaa ma jiro. Marka fadlan, fadlan, fadlan soo hadla. Ta kale uu idiin sheegay Jelani iyadane oo ah midda banaanbaxa ah, soo baxa. Saan dhowr jeer oo kaleeto idinkuu sheegnay oo arrimaha ka dhaca waddankaneeto, haddii anagoo boqolaala aan soo baxno, awooddeena waa la muuqanaysaa. Haddii laakiinse aan iska joogno guryaha, aan iraahno ama hebel iyo heblaaya meeshii aada, ani gurigan joogaya, wax macno ay noo suubinayso malaha. Aan soo baxno banaanbaxaani, dad badan baa nagala soo qaybgalaya, ama ajaanib ha ahaato ama dad kaleeto oo Afrikaanka ah ha ahaadaan. Marka soo wada baxa. Waa u baahannahay inaan isgarab taagnaano, waa u baahannahay inaan dhibkana lagu soo hujuumay aan iska celin. Sidaan isaga celin karnana waa saa idiin sheegnay, inaan issoo diiwaangelisaan. Waa idinku soo celinaya haddane, inaad issoo diiwaangelisaan, inaad sheegtaan wixii dhibaato idiin geystay, waqtiga idiin geystay, aad la soo xiriirtaan hay'adda CAIR iyo idinkoo oo soo baxaya Sabtigan hadduu Ilaa raali ka noqdo. Waa aragteen waxa ka dhaca Karmel iyo meelasha aan ku leenahay businessyaasha. Marka soo baxa oo aan iska maaragtay hujuuna dadkaanaytona soo weeraraya. Waa mahadsantihiin.
Hadday su-aal jirto waan ka jawaabna, haddii kalena insha Allah si gaara rabnaa inaan u taageerno ama si gaara ugu mahadcelino warbaahinta Soomaalida runtii iyaguna juhud weyn sameeyey iyo dadaal badan sameeyey, sida degdega ay runtii ay macluumaadkii arrimaha ICE ku saabsan ay ka qayb qaateen, iyagoo welibana xitaa si gaara xitaa loo soo handiday iyaguba oo ka qayb qaatay runtii inay duubaan oo ay tusaan shacabka Soomaaliyeed dhibta dhacaysa iyo sidii la iskaga difaaci lahaa. Insha Allah arrinkan waan ka bixi doonaa. Si gaara waxaan rabaa dadkeena jaaliyadeena, xilligan maa xilli la bakheylaya maha. Videoga hala share gareeyo, macluumaadka hala isgaarsiiyo. Insha Allah arrinkan waan ka baxaynaa. Madaxweynahan iyo dadkan haddan haystay waxay u malaynayaa inaan nahay dad aanan fahansanin waddanka. Waan fahansannahay dastuurkeena, dastuurka waddankana waan fahansannahay, xuquuqdeennana waan u dagaalamaynaa sidii insha Allah aan uga faa'iidaysan lahayn runtii oo aanan runtii dhaqaaq badan aan u samayn lahayn oo aan iska celin lahayn dadkan u malaynaya inaan nahay dad aanan isku duubin. Dad badan oo caddaana iyo hay'ado badan oo nala shaqaynaya, ururo badan, iyagana waan ku mahad celinayna runtii sida fiican ay nagu soo taageer muujiyeen. Haddana waxaan insha Allah haddana waxaan rajeynaynaa intaa inka badan aan kasii wadno insha Allah. Jazakum Allah.